Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah haddaba xogo kala duwan oo laga helaya mooshinka laga gudbiyey ra-iisul wasaare Xamsa. Yaa ka dambeeya mooshinkaasi? Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha iyo shirarka gaargaarka ay ka kala socdo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo xogo xasaasi aan idinkaga hayno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse oo wadnaha farta ku haya islamarkaana ka baqaya in si deg dega looga eriyo Villa Soomaaliya. Haddaba xogaha aynu ka helayna ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaal culus oo ka daran midka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyo ciidamo military oo aada u hubeysan oo lagu soo daadiyay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo shaacisay arrin ay diideen madaxda Al-Shabaab oo kala shaki ka dhex abuuray, iyo weliba dagaalo Al-Shabaab looga xoreeyay laba deegaan oo muhiima oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah iyo xogo kala duwan ayaa waxaa laga helayaa mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in mooshinka lagu diyaarinayo magaalada Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqi siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, kuwaas oo raba in laga rido ama la rido xukuumadda aan sanad jirsan ee Danqaran. Nabadoon Kacaan oo ka mid ahi waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday xog ku aadan mooshinkaasi, cidda ka dambeysa iyo danaha kale ee laga leeyahay mooshinkaasi. Kacaan oo u waramayay warbaahinta ayaa baa sheegay in arrintan ay dhaawac weyn ku tahay dowladnimada, sidoo kalena ay caqabad ku tahay dagaalka adag ee lagula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Arrintan mooshinka ah ee golaha baarlamaanku wada waa dhaawac aada iyo aada u weyn si xukuumadda lugaha loo qabto, si ay dowladnimada u shaqaynin, si ay dowladda uga adkaa uga hakato dagaalka ay kula jirta khawaarijta, ayuu yiri Nabadoon Kacaan. Waxaa kale oo uu raaciyey, waxay arrintani dhaawac ku tahay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dagaal ayuu madaxweynaha u iclaamiyey shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Dhanka kale, Nabadoon Kacaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey in mooshinka ay ka dambeyso Puntland, islamarkaana ay taageero ka helayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu ku dooday nabadoonka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay doonayso inay hesho xilka ra-iisul wasaaraha oo ay horey u weysay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa wato Puntland iyo ragga baarlamaanka taabacsan, marka arrintaasi waxaa weeye ninka iga rid aniga aan fuule, ayuu mar kale waraysiga ku yiri nabadoonka. Si kastaba haatee, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan baarlama aan idhaahday arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaare Xamse oo si deg dega la doonaya inuu dalka dib ugu soo laabto ayaa la sheegay in cabsi xoogan uu ka qabo in xilkan uu muddada kooban uu ku fadhiyo uu waayo, islamarkaana siyaasadda sidaas uu markaasi uga baxo isagoo aanay waxba ka qabsan ama saameyn xoogan ku yeelan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dagaal ka daran midka Al-Shabaab, iyadoo maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha kala duwan ee ammaanku ay markaasi dagaal xoogan ay kula jiraan la dagaalanka maandooriyaha, oo ay markaani siinayaan muhiimad ka weyn tan ay siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maandooriyaha bulshadu ugu daran yahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo arrintan ka hadlay ayaa yiri fagaaro ku yaala degmada Yaaqshiid oo lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidamada ay howlgalo ay kusoo qabteen. Markii uu Yabooh ku dhawaaqay go-aankan, waxaa garab taagnaa duqa magaalada Muqdisho oo maalmahanba dagaal adag kula jiray maandooriyaha dadka isticmaala iyo goobaha lagu iibiyo. Dagaalkan kula jirna maandooriyaha wuxuu ka muhiimsan yahay kan khawaarijta 24-kii saac ee dadkeena disha, sababtoo waxaa macquula in Shabaabka aan la dagaalami karno oo aan ka hortegi karno, balse daroogadan bulshada oo qarinaya ee hadda lagu soo shubay cagaarahan caagadahan biyaha loo maleeya, ayuu yidhi guddoomiye Yabooh. Waxa uu intaasi ku daray, waxaa Yaaqshiid u nimid culayska uu naga hayo maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka meel kasto ka sheegay inaan la diriri doono maandooriyaha. Dadka waxaa isticmaala ayaa sababa amni darada oo dadkeena kharibay.
Waxa uu sheegay in wax kasta ugu muhiimsan yahay dagaalka uu maamulka gobolka Banaadir kula jiro maandooriyaha iyo dadka isticmaala ama ka ganacsada, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan si aan horey loo arag. Duqa magaalada Muqdisho oo isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa yidhi: "Anaga daroogo waa inoo bartilmaameed iyo dadka cuna ama iibiya. Ilmaheena ayaa lagu fasahaadinaya. Ciddii nolol ka raadinaysa meelo kale nolol ha ka raadsato." Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay inay sii furnaadaan kalaabyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo ku goodiyey in hadda kadib ay go-aan culus ka soo saari doonaan guriga lagu dhex arka maandooriyo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir uu isku dayaya in gacantiisa uu ku suuliyo waxyaabaha maanka dooriya ama anshax xumada ku ah dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, isagoo markaasi dagaal adag la galay meheradaha qaar oo markaasi waxyaabaha lagu iibinayay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya laga soo dejiyey ciidamo aada u fara badan oo military police, kuwaas oo lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalo aada u xoogan oo lagu sugayo ammaanka magaalada iyagoo halkaasi ka waday. Geysta kale haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay arrin ay diideen madaxda Al-Shabaab oo kala shaki ka dhex abuuray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ay diideen in caruurtooda ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jirta kooxda, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda, iyadoo soo xiganaysa xogo ay ka heshay sirdoonka Soomaaliya, waxay ku sheegtay in horjoogayaasha caruurtooda ku noolaayeen gudaha dalka ay ka hor yimaadeen in caruurtooda qayb ka noqdaan dagaalka socda. Sidoo kale warbixinta warbaahinta dowladda lagu sheegay intuu socday dagaalka in horjoogayaasha kale ah Abuu Muslim, Fu-aad Shongole iyo Xuseen Cali Fiidow ay dagaalka ka saareen xubno ay dhaleen oo ku noolaa deegaanada ay gacanta Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Fu-aad Shongole ayaa markii wiil uu dhalay uu kasoo saaray dagaal culus waxa uu faray inuu si deg dega wiilkiisa uga soo baxo dhammaan deegaanada ay khawaarijta joogaan, iyadoo ujeedkiisu ahaa in mar dambe uu dagaalka uu ka dhicin wiilkiisa, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda ay si qasaba u askaraynaysa caruurta ku nool deegaanada ay weli gacanta ku hayaan si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagu soo horjeeday ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, sida lagu sheegay warbixintani. Waxaa jira qaar ka mid ah xubnaha horjoogayaasha khawaarijta oo caruurtooda iyo reerkooda usoo dira magaalooyinka nabadda ee dalka, iyagoo caruurtooda kala soo cararay inay dagaalada galaan iyo inay qaadaan fikradaha qaldan oo ay ku shabayaan caruurta Soomaaliyeed oo inteeda kale. Warbaahinta dowladda ayaa muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ku dhex socda kooxda, iyada oo dhowaan baahisay in horjoogayaasha kooxda ay dhexdooda isu ugaadhsanayaan kadib markii uu jab xoogan kasoo gaaray dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanada ayaa weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka Jameeco oo u dhow magaalada Buurweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa la wareegay deegaano oo horey u joogta kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoreeyay deegaankaas ayaa sheegay inay sii baxsanayaan shabaabkii ka firxaday deegaankaasi Jameeco. Dhinaca kalena dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaano lagu magacaabo Ceel la Helay oo koonfur bari ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa qaaday ciidanka dib u xureynta deegaanka, waxaanay dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaasi looga taagroonaaday, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa maalmahanba ka socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku baacsanayeen kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga.